Maanta markii aan damcay waddo fiican inaan ku socdo, maxaad iga hor istaagaysaa?
Aniga maa ku hor istaagsan. Haddaad wax qabanaysa aniga maan kaa hor jooga.
War lacagta aad ku khamaaraysaan oo aad ku tumanaysaan, haddii aad dadka masaakiinta siin lahaydeen, maanta booskaagaad fadhin lahayd, anna gurigeyga ku raaxaysan lahaa. Laakiinse madax adeegaaga ayaa halkan ku fariisay maanta.
Waryaa, nacas baa tahay. Anigi 20 sano ayaan siyaasaddan ku dhex jiraa. 20 sano aan ku dhex jira, qofkii wadda xun ku socda waan toosiyaa aniga. Haddana adig wadda xun baad ku socotaa, waa ku toosinayaa. Dadweynaha Hindi oo dhanna waa ogyihiin labadeenna oo keliya inaan xafiiskan ku jirno. Haddii aad wax gaarsiin
Adiga 20 sano haddii aad siyaasadda kusoo jirtay, aniga muddadan halka sanaa oo adiga aan kula dagaalaya ayaa waxaan ku noqday nin 30 sano siyaasadda kusoo jiray. Marka xabaddan marka hore adiga kuguma dhacayso, aniga ayaa isku dhifanaya.
Maxaa ka wadaa?
Fiiri, indhahaaga wax ku arag.
Fiiri, muufada malaayga waa ku macdayli ma lagu kuto. Maxaa jira dhe, waxaa laga yaabaa laf inay kaa durto. Ninka weynaa tahay oo mas-uul ah, sid rabtid maad iskaga hadlaysaa. Arrintan haddiid wax ka khaweysi, ceebta unug kaligaa mahe, xataa dowladda Indiya waa soo gaaraysaa.
Maxaad ku hadlaysaa marka? Ma waxaad doonaysaa aniga kursigayga in aad ii qoonsatiin? Maya, sheekadaas ma yeelayo. Kursigan cimrigayga inta ka dhiman in aan saga fadhiya ayaan doonaya. Marka inaan ka kacna ma rabo. Adiga ma ogtahay kursigan aan ku fadhiyay afartiisa lugood in ay yihiin shacabka? Shacabkana haddii wax la yeelo, kursigayga lug ka mida ayaa ka jabaysa. Lug hadday ka jabtana aniga dhulkaan ku dhacaya, mana doonaya sidaas. Haddii lug ay ka jabto, waxaad ogaanaysaa inta kale kursiga in aan adiga aan kugu tumayo. Kilib iyo xunka. Ma waxaad hadda aniga leedahay dadkan kala celi? Maxaan u kala celinaa? Ma ogtahay siyaasadda inaan saaxiib gaar aynan lahayn? Waa qawda maqashay, waxna ha u qaban.